Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo khilaafka xisbiga Kulmiye iyo hadalladii ugu dambeeyey ee la isdhaafsaday iyo xaalka xisbiga Kulmiye halka uu marayo iyo waxa laysku hayo. Arrintaa dhowr jeer baan hore uga hadlay, koley waad i aragteen, iminkana waan ku celinayaa. Runtii hadalkan dambe waxaa keenay go'aankii ay soo saareen guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada. Runtii haddaanu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye, intooda sharciga jecel ama u hoggaansan, waxaanu hambalyeynaynaa oo guddida ka hambalyeynaynaa go'aankii ay xisbiga Kulmiye ka soo saareen, waayo waxaanu arkaynaa go'aankii ay guddida ama hoggaanka xisbiga Kulmiye ee markii hore ay soo saareen ee muddo 2 sano ay dib igu dhigeen in go'aankaasi go'aan sharci darro ahaa. Guddida aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan u boorinaynaa. Marka taa laga soo gudbo, waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu hambeliyeeyey sida aan aniguba u hambeliyeeyey guddida diiwaangelinta, wuxuuna sheegay muddo kordhintii xisbiga loo sameeyey ama shirkii weynihii dib loo dhigay inuu sharci darro ahaa. Waa arrin saxa weeye. Halkaa markay marayso waxaa u jawaabay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, oo nin weynoo muxtarima oo aniguna aan waxaa weeye ixtiraam u hayo. Halkaa markay marayso dee waa laba oday baa hadlay oo labaduba ay midna uu yahay guddoomiyihii xisbiga, midna uu yahay mustambeedkii. Halkaa qoladayada yaryari hadal ugama bannaana, waanu ka aamusnay hadalkaa, sababtoo ah inaannu odayaasha isu soo jiinno oo wanaaggooda ka shaqayno iyo xisbiga midnimadiisa iyo wanaaggiisa mooye, labada oday dhex cararkooda nooma bannaaneen. Laakiin maanta hadalkii waxaa noo furay oo labadii oday dhex cararay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Samaale. Samaale waa hadlay, garnaqsi dheer ayuu tiriyey iyo inuu ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye. Xaq buu u leeyahay inuu han yeesho, xaq buu u leeyahay inuu garnaqsado, laakiin dee rag baa ishaysaan Samaalow, raggaa ishaysaan iyaguna waa garnaqsanaya. Haddii garta lagaa helana waa inaad garta qaadataa, haddaanu garta annagana laga helana gartaanu qaadanaynaa. Gartana waxaa lagu qiyaasayaa siday u kala miisaan weyn tahay ee ay u kala mucweyn tahay ayaa garta loo eegayaa. Hadalkaaga iyo doodaada, Samaalow, wuxuu ahaa cabasho aad Muuse Biixi ka cabanayso ayay u badnayd. Marka aan eegay garnaqsigaaga Samaalow, garnaqsigaagu wuxuu ka bilaabmaa Alay Baday, wuxuuna ku dhammaadaa xaafadda la yidhaahdo muxuu ahaa Xer Awr. Haddaba garnaqsigaasi garnaqsi ka weyn baa halka yaalla oo aad Samaalow iska indha tirayso. Garnaqsi ka bilaabmo Wajaale kuna dhammaada Burco ayaa ku ag yaalla oo la doonayaa inaad ka garbaxdo. Oo garnaqsigaasi waa maxay? Waxaad ku celcelisay Samaalow, waan tanaasulay, Muusaan u tanaasulay, guddida hoodaala ay qabatay, waxaasaad ku soo celcelisay. Arrinta aad ka hadlaysaa waa arrin loo kala weeye, waa arrin Sacad Muuse dhexdiisa weeye. Annaga maxaa naga galay waxa Sacad Muuse dhexdiisa iyo waxay isu tanaasuleen? Qadiyadda maanta miiska saaran waa qadiyad Subeer Awala weeye. Haddii tanaasul qiimo leeyahay, waa tanaasulkii uu tanaasulay Jamaal Cali Xuseen weeye. Hadduu maanta Jamaal Cali Xuseen musharax ahaan lahaa oo xisbiga UCID musharax ka ahaan lahaa Jamaal, oo aan la reebin oo tala Subeer Awal Jamaal lagu reebin, dee Muuse Biixi madaxweyne ma noqdeen. Markaynu runta isu sheegno, waa la kala jabi lahaa, Habar Awal waa kala jabi lahayd. Kala jabkaana Ciraa ka faa'iidaysan lahaa oo soo bixi lahaa 2017. Wuxuu Muuse ku soo baxay waa tale Subeer Awal weeye.
Wuxuu shalayna Cigaal ku soo baxay waa tala Subeer Awal weeye. Ninka siyaasigii markuu tolkii uu midaysan wato ayay dadka kalena wax siiyaan oo ay wax la yeeshaan. Maantana tiibaa taagan Samaalow, geedkaasay Subeer Awal u baxayaan. Haddaa Sacad Muuse leedihiinoo noogu celiya, dee waa arrin rag. Haddaa leedihin war mar labaad noogu celiya oo noo tanaasula Ciise Muusow, waa arrin rag weeye, dee waynu ka tashanaynaa. Haddaa codsiga iyagii Dan iyo Duca soo gudbisay ee Ciise Muuse aad aqbalaysaan ee garnaqsiga adag ahaa ee ahaa war 7 sana Sacad Muuse na hogaaminayseen, maanta waa maalintayadii ee walaalayaal noo tanaasulo na dhisa, haddaa garnaqsigaa qaadanaysaan Sacad Muuse waa idinka idiin taallaa. Waxaan ogahay guddidii Hoodaale 4tii bilood ee ugu dambeeyey inay Ciise Muuse hor fadhiistaan inay ka meeraysanayaan. Ninka Kulmiye lagu dhisayaa haddii la doonayo inuu guul gaadho waa in midnimo Subeer Awala lagu dhisaa weeye. Hoodaale waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, ha meeraysanina, geedkaa ina geeya, ama Samaalaynu isku raaci ama nin kaloo Subeer Awalaynu isku raaci. Waxba yaynan buuq iyo Muuse Biixibaa sidan sameeyey iyo yaynan cantarabaqash ku meeraysanin, halkaa ina geeya Subeer Awal. Intaasaan leeyahay. Waxaa soo hadhay Ina Kaahin iyo tolkii baan isagana la hadlaya. Ina Kaahin iyo tolkii baan la hadlaya. Maxamed Kaahin waxaan leenahay ixtiraam baanu ku haynaa, muxtarim baanu ku hay, waxa uu nin muxtarimaa tahay. Cidaanu kaa jecel nahay oo reerkaas oo aanu dhisnaa oo adiga ahayn ma jiro. Laakiin Maxamed Kaahinoo dee xaqiiqda waa inaad waajahdaa. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad doonayso xisbigii Kulmiye inaad musharax ka noqoto inaad tolkaa la timaado oo tolkaa sidii Siilaanyo ay u wateen ee ay ugu midaysnaayeen inay kula midaysnaayeen. Haddii tolkaa oo midaysan aad Maxamed Kaahinow la timaado, annaguna codka waan ku siinaynaa. Laa shaka Subeer Awal waa ku dooranayaan, laakiin condition baa jira. Guddoomiyenimada xisbiga waa inaad nagu soo wareejisaa, tolkaana oo midaysanna waa inaad noola timaadaa. Haddaadan Ina Kaahinow labadaa midna hayn, tolna aadan hayn, guddoomiyena aadan nagu wareejinayn, dee jacayl aanu ku jecel lahay kuma daba soconayna. Reer baanu naho, dantayadaan raacayna. Meeshii marba dantayada ku jiro ayaan raacayna. Aad baan uga xumahay in rag badani oo Ina Kaahin aan daacad u ahayn meelaha qabyaalad ku taageeraan. War Habar Jecloy, haddaa Ina Kaahin dhisaysaan soo garab istaaga, waa idinla dhisaynaa. Wixii aan inta ahayn waa munaafaqade. 2024 baa Ceelaf baan ku tashateene, waddada cabo ina kala kaxeeya. Haddii kale ninka nala dhisoo soo garab istaaga oo munaafaqadan aa waddaan iyo waa shahiid nool iyo huhaadan joojiya. Habar Jeclo intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray oo runtii aan doonayaa inaan aada uga dhawaajiyo, war Samaale iyo inta ag fadhidaa waxay duusinayaan xuquuqda Subeer Awal xisbiga Kulmiye ku leeyahay. Waxay duusiyayaan in reerkaasi xisbigaasi codkii ugu badan siiyey. Samaale wuxuu ku celceliyaa waxaan ahay aasaase, aasaasaan ahaa, Siilaanyaan la bilaabay, Allah u naxariistee. War haddii Somaliland aasaasnimo wax lagaga helayo, Faysal Cali Waraaba aasaase wax ku heli lahaa. Imisuu Faysal soo taagnaa? Isagaa xisbiga UCID aasaasay. Faysal baa aasaase wax ku heli lahaa. Ha nagu kalifina inaanu xisbigaa Kulmiyo gebigiisaba ka dhigno daasad caana boora ka madha oo kudaafadda taalla, oo kadibna aanu xisbiyadaa kale aanu la galno heshiis la galno. Subayr Awal meel buu marayaa, inamadiisan yaryare meelaha biriqbiriqlena isagaa kala reebaya, taluu yeelanayaa. Taladayaduna waa laba shuruudood weeye: waa ciddii xisbiga nagu soo wareejisa kow, iyo ninka musharaxa madaxweynaha oo ahaa nin tolkii wata. Nin qaawan dooran mayno, codna nagaga khasaari maayaan. Waa inaad taa ogaataan ninka.